Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.
National Electronics, taabagelyaha barnaamijka Dhadhan 2023. Waxaad ka heli kartaa agabka elektronikiska ee ugu tayada badan, lehna damaanad hal sana. National Electronics.
Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada Dhadhan 2023-ka. Caawa waxaan u madalsannahay wareeg koowaad tartankiisii labaad oo ay ku wada tartami doonaan Faadumo iyo weliba Fartuun, oo tartan xiise leh ayaa caawa halkan ka dhici doona. Labadooda qofkii guuleysta ayaan u gudbi doona wareegga labaad. Waa tahay daawadayaal, tartanka inaan gudaha usii gelin waxaan rabnaa inaan wareysi aan ka qaadno tartamayaasha caawa. Waa tahay daawadayaal, markana garabkeyga waxaa taagan Faadumo Cabdulaahi oo qayb ka ah tartanka wareegga koowaad xalqadiisii labaad. Faadumo ayaan waxaan weydiin doonaa waxyaabaha ay dareemayso iyo weliba rajadeeda tartankan ku aadan. Faadumo, kusoo dhawo Dhadhan 2023.
Waa dhawaa, maasha Allah.
Horey tartamo noocan oo kale cunto karin qayb mooga soo noqotay?
Maya, tana igu horeyso.
Haddaa kula kaftamane aadaa u yar tahay cunto karinta. Waxaa rajeynaya inay aada ugu fiican tahay maadaama aad kusoo dhiiratay tartankan inaa qayb ka noqoto. Bal maxaa rajeynaysaa?
Guul iyo guuldar labadaba waa ujeedaa, laakiin guul aan rajeynaya.
Waa tahay, qof walba guushu jecel yahay, anagana waxaan kuu rajeynaynaa inaad guuleysato. Waa mahadsan tahay, booskaaga tartanka waa sii aadi kartaa, waa mahadsan tahay. Waa tahay, markana tartamaha labaad ayaan mikrofoonka kusoo dhaweyn doonaa. Fartuun, soo dhawo, waxaan rajeynayaa inaad diyaarsan tahay.
Waa diyaarsanahay.
Waa tahay, tartan noocan hore mooga soo qayb qaadatay?
Maya, hore daawada waxaan jira, laakiin hadda sanadka inaan la daawada rajeynaya.
Waa tahay, Dhadhan sanadkan waa sanadkiisii afraad. Waxaan rajeynayaa 3dii sano ee lasoo dhaafay inaysan hal xalqad ku dhaafin.
Sanadka hadda, sanadadii horeeto aad macaan ma ilaalin, laakiin sanadka hadda waa isku sii diyaarinaya isleeyahay.
Marka ha waa sugaysay. Sanadka hadda lasoo dhaafay Hargeysa lagu qabtay. Gabdho badan sida adigaba qayb aa ka tahay waxay isku diyaariyeen tartanka inay si iyagoo diyaarsan qayb ooga soo noqdaan. Waxaan rajeynaya gabdhahaas inaa qayb ka tahay fursadan aa heshay.
Haa.
Marka fursadan waxaa isleedahay waa ka faa'iidaysanaya?
Insha Allah ka faa'iideysan doonaa.
Tartamo hore maadaama aad hore usoo fiirsatay, judgeskana aad wada aragtay siday wax u judge gareynayaan, tartamada cuntooyinka iyo waxyaabaha lagu tartamaayo, maxaa ka baratay? Maxaad isleedahay dadka hore qaladaad ee galeen aad rabin inaad adiga gashid?
Walaahi markii hadda ugu dambeysay waa fiirsanaya xalqadaha dhan ee waa la wada socday ilaa ay taraawiixda aan ka aadayo. Haddana waxaan rajeynaya qaladaadka dadka horeeta ee galeen inaan iska ilaaliyo.
Waa tahay daawadayaal, Fartuun iyo Faadumo waa rajeynaya dhammaanteen inaan la kulanay xalqadan, iyaga ayaa ku tartami doono. Markana waxaan u wareejinaynaa mikrofoonka iyo weliba kaamirada guddiga barnaamijka. Dhammaanteenna ama dhammaantiinba waxayna leeyahay daawasho iyo kabogasho wacan.
Soo dhawaada Fartuun iyo Faadumo, kusoo dhawaada tartanka Dhadhan ee 2023-da. Insha Allah tartankan tartamadii hore uu ka duwan yahay. Waxaan la idinka qiimeyn doonaa dhadhanka, sidoo kale habka cuntada aa usoo bandhigtaan, nadaafadda iyo waqtiga sidaa u ilaalisaan. Waxaan idiin rajeynaynaa labadiinaba in tartanka uu idiin fududaado insha Allah, aadna kusoo bandhigtaan cuntooyinka hibada aad u leedihiin, maadaama tartankan uu kaga duwan yahay kuwii hore. Wareegga koowaad in la idiin diro quraac adika aad jeceshihiin in aad guddiga usoo bandhigtaan. Waxaad haysataan 30 daqiiqo, waxaad noo soo bandhigtaan quraac aanan ahayn canjeero. Insha Allah waqtiga wuxuu idiin bilaaban doonaa markaan idiin tirino. Sidoo kale adeega aad u baahantihiin wuu idiin dhammaystiran yahay labadiinaba. Wixii aad u baahataan extra ama meesha aad ka weysaan waadna weydiin kartaan. Kow, labo, saddex.
Spinach egg iyo rooti.
Ma u baahni. May, may. Fargeetada camal aa u baahan yahay. Mayonnaise. Kabsar caleenta.
Kabsar caleenta ka hela. Way jajabeysaa, ma soo baxayso. Ma soo baxayso. Waa jajabe.
Waa mahadsantihiin, waqtigii la idin siiyey wuu idin dhammaaday. Waxaan rajeynayaa inaa waqtigiina bay qaamiseen oo wax idinka dib dhicin. Waxaa ku horumareynaa Fartuun iyo Faadimo meheno magacaashiina. Adi Fartuun waya. Fartuun, adaa kugu horumareynaa oo noo soo bandhigi kartaa cuntadaa sameysay. Inta istaag.
Ukunta waxaa ka sameeyey egg spinach waaye. Mainka ugu weyn waxaa waaye ukun iyo koosto.
Maxaa kaloo ku darto isticmaashay?
Spice aa isticmaalay. Filfil.
Maxaa ka mid ah filfil iyo?
Cusbo iyo paprika.
Saddexdaas isticmaashay. Okay. Rootigana maxaa marisay?
Rootiga waxaa mariyay saliid iyo
Waa dubtay miyaa kow?
Haa. Kabacdina waxaa mariyay mayonnaise. So dhadhan u yeeshto.
Waa mahadsantahay Fartuun, waa fiirinaynaa.
Waa dhadhaminaynaa, waa mahadsan tahay.
Waa qaadi kartaa.
Faadimo, waa noo soo bandhigi kartaa cuntadaa sameysay. Hal fargeeta noo soo raacay.
Fargeeto kale oo lagu caaway. Faadumo, nooga warbixi.
Maxaa isku dardartay? Waxyaabaa isku dardartay?
Baradho, kaaroot, filfil iyo basal, kabsar iyo
Okay, waa mahadsan tahay. Waan dhaminayn karnaa.
Koosto maa ku dartay?
Kabsar waaye.
Faadimo, waa qaadan kartaa.
Faadumo, waa mahadsan tahay dadaalka aa sameysay. Cuntada aa noo soo bandhigtay waxay ahayd ukun iyo qudaar. Ani commentigayga iyo waxaa ka dhiibanayo, horta ukunta waxaa zaa'id uga badat kuleelka. Filfisha aa umaleynaa inay kaaga badatay, maybe inuu stress iyo cabsi intay kugu furmatay ay kaaga batay ama ay kaaga fakatay, zaa'id ay u kululeed. Midoo kale, sidoo kale waxaa dareemaya ani ukunta xoogaa inuu biseelka wax yar u dhinnaa camal oo dabka in cabaar aa kusii haysid ee u baahneed. Waxaa dareemaya shiirka ukunta ama karka ukunta markaa saas afka usii gelinaysa inay ukunta qofka gaf kusoo dhahdo. Laakiin sida kale qudaarta qaabka u diyaarsatay waxyaabahaas dhan waa ku wanaagsaneed, halka presentationkaaga aad uusan usii qurux badneyn. Aniga waxaa ku siiyey 7 dhibcood. Fartuun, waa mahadsantahay adigana dadaalkaa muujisay. Quraacda aa lagu diray waxaa dooratay adigana ukun iyo koosto. Qaabka u sameysa waa ka helay. Inta badan dadkeena koostada inay caadi u karsadaan u isticmaalaan way nagu yartahay in qaababkaas loo sameeyo ama ukun iyo koosto la isku isticmaalo, la isku karsado. Aadaa midaas kugu ammaanaya. Dhadhankeeda way wanaagsaneed, wuxumeen wax yar waxaa dareemaya cusbadeeda inay aad u hooseysay oo cusbada ay ku yareed. Laakiin sida kale aaday u fiicneed, waa ka helay. Aniga waxaa ku siiyey 8.5.
Waa mahadsan tahay Faadumo. Faadumo, horta run ahaantii waxaan aad kuugu ammaanayaa adigoo da'yar in aad tartanka qayb ka tahay. Faadumona waxay ahayd gabadhii ugu da'da yareed ee tartanka Dhadhan ka qayb qaadanayso. Habka aa usoo bandhigtay ukunta iyo presentationka aa u sameysay, run ahaantii ani ahaan ma ka helin, laakiin waxyaabaha aa isku dardarsatay iyo sida aa u sameysay perfect ay ahayd iyo habka aa u diyaarinaysay cuntadaada. Laakiin waxaa dareemayay basbaas ama filfisha ama dhanaanka inuu aad ugu badnaa ani ahaan. Taasna waxay lumisay dhadhanka cuntada ama quraacda aa soo diyaarisay. Sidaas awgeed aniga waxaa ku siiyey 8 dhibcood. Fartuun, aada u mahadsan tahay, adiga aad ayaa u dadaashay run ahaantii. Koostada iyo ukunta habka aa u sameysay ee isku haysatay isla markaana isu dheelitirneyd perfect ahayd. Aniga keliya hal comment yaa kugu haystaa. Presentationkaagana wuu qurux badnaa, laakiin ukuntaada ama quraacdaada dhadhankeeda aad u hooseeyey. Waxaa wanaagsaneed waxyar ama liin inaa isticmaashid ama cusbada ama waxa aa ku darsanaysa xoogaa yar inaa waxyar kor aa u qaado. Zaa'id kama hadlaayo, laakiin wax dhadhan ay anima dareemin, inta kale perfect ay ka ahayd. Saas awgeed aniga waxaa ku siiyey 9 dhibcood, waana mahadsan tahay.
Faaduma iyo Fartuun, aad u mahadsantihiin sida quruxda badanle iyo waqtiga aa u dhoorteen. Waxaan ku hormaraa Fartuun. Fartuun, quraacda horta soo diyaarisayna waa ka helay. Spinachka u adeegsatay ukunta waa wax casri ah, xataa daweyga u jarjartay ama qaabka u soo diyaarisay waa ka helay. Walow wax yar rootiga meesha butterka bas aa ku dubtoo kale in maaragta toon yar haddaa raaci lahayd way kasii fiicnaan, dhadhan ahaan wuu fiicnaan lahay. Guddiga si hore u sheegeen, dhanaanka ani ma dhanaan saas horta iskuma nihin, laakiin xataa ukunta taste ahaan waa ka helay. Saas darteed waxaa ku siiyey 10 meesha ahayd 8. Faadimo, waa mahadsan tahay sida quruxda badan leh aa maaragtay aa 30-ka daqiiqa aa ku siinay aa noogu soo diyaarisay. Runtii waxaa tahay gabar yar oo dadaaleyso in waxaana tahay gabadha ugu da'da yar barnaamijka. Faadimo horta ukuntaa soo diyaarisay presentationkeeda eber oo ahaay. Xataa qaabkeeda markaa indhaha ka arkay sidoo kale eber oo ahaay. Cusbada way kaaga badatay oo dhanaan aan la cuni karin ay ahayd. Waxaa kaloo kaaga batay xawaajiyada aa isticmaashay ama filfisha. Taasna meesha waxay sababtay in qofka maaragtay wuxuu cunayo oo kuleel darteed ama dhanaan darteed oo la cuni waayo. Ani marka iga raali noqo, waxaa ku siiyey 10 inay ahayd, 10kiiba 5 aa ku siiyey. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin Fartuun iyo Faadumo, labadiinaba sidaa u dadaasheen isla markaasna waqtiga u ilaaliseen. Haddana waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada guddiga ay idinkala siiyeen. Waxaan ku bilaabeynaa Faadumo oo heshay 20 dhibcood, halka Fartuun ay ka heshay 25.5 dhibic.
Waxaana halkaas wareegga labaad usoo gudubtay Fartuun. Waxaan ku leenahay hambalyo. Sidoo kale wareegyada kale way adkaan doonaan, waxaan rajayn doonaa inaad soo adkaysid. Faaduma, adigana sidoo kale waa ku mahadcelinaynaa sida wanaagsan aad u dadaashay, islamarkaana aad kartidaada u muujisay. Waxaan rajaynaynaa horumar intaan ka weyn in aad gaarto, sidoo kalena aad xirfadaada cunto karinta hore usii horumarin doonto. Mahadsanidin. Ramadaan kariim, haween wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa tartankeena wareegga koowaad xalaqadiisii labaad ay ku tartamayeen Fartuuna iyo weliba Faadumo. Sida horey Soomaaliba ay ugu mahmahday, laba dhagax marka laisku dhufto mid unbaa jaba. Haddii laba qof ay tartantana qof unbaa guuleystaa, laakiin waxaa qasab ah in oo qofka kale iyo labada qof ay isku hambalyeeyaan. Bal intaan barnaamijkaan soo afmeerin, waxaan rabaa inaan ku waco Faadumo. Faadumo, soo dhawow. Faadumo, hambalyo, soo dhawow. Muhiimadda waxaa waaye inaad tartamtay isla markaana aad barnaamijka kasoo muuqatay. Sida la sheegay ee judges ay ku sheegeen, waxaa tahay gabadhii ugu da'da yareed ee barnaamijka kasoo muuqatay. Waxaan kuu rajeynaa sanadaha soo socda tartanka inaad qayb ka ahaato, weliba adigoo intaan kasii weyn oo weliba kasii guuleysanaysid. Bal maxaa maanta ka baran tartanka?
Muhiimadda waxaa guuldaro waa laga joogaa. Labada qofna hal qof la guuleysanayo oo u hambalyanayo walaashii.
Waa tahay, anna waxaan kuu rajeynaa sanadaha soo socda inaad guuleysan doontid insha Allah. Waa tahay, markaana waxaan u yeerayaa Fartuun. Fartuun, soo dhawow. Fartuune, waxaa nasiib u yeelatay inaa u gudubto wareegga labaad ee tartanka. Waxaa la tartantay Faadumo. Bal maanta sidaa filaysay iyo siday natiijada noqotay bal ka waran.
Horta kow markaa soo baxaa qof guuldaro kusoo tashanaysa ma jirto. Inuu guuleysanayo 99.9% waa niyeysanayay.
Si fiican.
Saa niyeysanaya noqotay, insha Allah inta dambena sidoo kale rajeynaa.
Waa tahay, sidaa rajeynaysa iyo weliba sidaa niyeysanaysa markii aad gurigaaga kasoo baxday ayuu maanta tartanku ugu dhammaaday. Tartanka sida guddiga ay kuu sheegeen sidan wuu kasii adkaan doonaa xalqadaha soo socda, oo marba tartanka markii kor uu usii baxo ama xalqadaha kale ugu dambeeya la gaaran wuu kasii adkaana. Waxaan rajeynaa sidaan iyo si ka fiican aa isku soo diyaarin doonto insha Allah.
Insha Allah.
Waa tahay, si guud barnaamijka halkan ayaan kusoo afmeeraynaa daawadayaal. Intaan ku kulmayna xalaqada kale oo midan ka xiiso badan, nabadgelyo.
Laba mar in ay ukun kaa gubato runtii waxaa waaye wax aad u qaldan.
Waxaa u sameysay maraq oo kale.
Markii loo imaado carafta, caraftii ku yareed.
Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.